Wasalaamu calayh uu baycada kula galay waxaa ka mid ahaa inaanay zinaysanin, inaanay zinaysanin. Hindaa waxaa laga sheegaa maalintaasi inay tidhi: "Wahal tazni alxora?" Ilaahay rasuulkiisu yah, waanta xorta ahi miyay zinaysataa? Yacni inay wax xun tahay oo bulshada dadka fiican inaanay aqoonba ayay tilmaamaysa. Zinaduna iyana waa waxaadu foolxun. Foolxumadeedaasi waxaa kaaga filan, Callaamatu Bnulqayim baa wuxuu leeyahy, Ilaahay subxaana wa tacaala buu yidhi shirkiga iyo zinada iyo liwaadka wuxuu ku tilmaamay najaase iyo khubuth inay yihiin fii kitaabih, oo waa ka Ilaahay Qur-aanku le: "Inama almushrikuuna najas", ama "Waluutan aataynaahu xukman wacilma wanajaynaahu min alqaryati alatii kanat tacmalu alkhabaa'ifa inahum kanuu qawma saw'in faasiqiin", ama waa kuwa tilmaamayey: "Akhrijuu aala luuti min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun". Zinadana waa ka Ilaahay ku tilmaamay: "Alkhabiiaatu lilkhabiiiina walkhabiiuuna lilkhabiiaat". Yacni khubfi iyo najaasanimo ayaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sifeeyey markuu ka warramayay zinada iyo liwaadka iyo shirkiga. Saddexdaaba khubfi buu ku sifeeyey. Qur-aankuna waa ka tilmaamaya meelo kale: "Walaa taqrabu zina", zinada ha u dhowaanina. Oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamayaa zinada in la zinaysto daaya, in la agmarmaraa inaanay bannaanayn. Wixii zinada ku xeerraay oo dhan baa markaa dadka laga mamnuucay, gaar ahaan haweenka. Haweenku baabkan iyagaa hogaamiya, waayo gabadhu hadday dhowrsan tahay inta badan ninkuna wuu dhowrsanaadaa. Laakiin gabadhu hadday fataana tahay oo iyadoo ay qaawanta oo rabshadda waddo, waxaa laga yaabaa nin kastaoo dhowrsan inay dhulka dhigi karto. Waayo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa kii ku tilmaamayey: "Maan arag wax nin caqli badan ka legdi og ama ka kaxaysan og haween, maan arag," buu nebigu leeyahay, oo haweenka masaladaa kaga badan. Walidaalik ayuu nebigu wuxuu tilmaamaya ama Qur-aankaba Ilaahay ku sheegayaa tabaruj inaanay samaynin, tabaruj aljaahiliyati luula, oo axaadiista baycatu nisa ka warramaya qaar ka midii waxay ku soo arooreen lafdiga uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi leeyahay: "Walaa tabarajna", naahaysa soo bandhigina buu nebigu ku tilmaamayey. Inay gabadhu isqaawiso, isa soo bandhigtaa waa khatar. Axaadiista nebiguna waa kuwii mancinayay inay gabadh kastoo cadar intay ismarayso suuqa martaa inay zaaniye tahay. Waa kii tilmaamayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isha iyo carabka iyo gacanta iyo lugta iyo wuxuba inay zinaystaan. Farjiguna ama waa u rumeeya ama waa beeniyaa un marka ugu dambaysa. Waana masale la og yahay, ragga iyo haweenka wax kastoo ay haweenaydu samaysaa nin way soo jiidataa. Taasi waa sababta keentayba ahlu fisqigu inay wax allaaliya waxa tijaaro ah ku suuq geliyaan inay iclaankeeda gabadh ka dhigaan. Iclaanka maxaa gabadh looga dhigaa? Yacni haddii gaadhi la xayaysiinayo, haddii taayar la xayaysiinayo, haddii daar la xayaysiinayo, gabadhunbaa ka soo boodaysa. Maxaa gabadha ku itixaamay? Maa daarta daaro qurux badan lagu xayaysiiyo, taayarka maa gawaadhi lagu xayaysiiyo? Waxaa la ogyahay intibaaha bini aadamka iyo raggu meesha weego. Walidaalik gaadhi iyadoo la xayaysiinaya marka hore gabadh qaawan baa soo boodaysa, kadib baad gaadhiga arkaysaa. Daar iyadoo la xayaysiinaya tan baad arkaysaa. Waa fitra. Weligoodba ha ku yidhaahdaan maye beri ikhtilaadku waa beri iyo gabadhuna halka iska maraysaa, inankuna halku iska maraya, kalaaskay wada dhiganayaan. Maxaa jira? Hadday run sheegayso, maxaad haddaa TV-ga ula soo ordaysa? Maad ra keentid? Hadday run tahay inaan ninku gabadha eegayna si beriya laysu dhinac soconayo, ma gaadhiga marka la xayaysiinayo oday laga soo saaro ama nin dhallinyaro ordaya ma la soo saaro, dabeetana taayir laga daba keeno? Yacni ninka iyo taayirku waxba ma wadaagaan, gabadha iyo taayirkuna waxba ma wadaagaane. Gabadhaa waxay wadaagtaa inay tahay wax kastaoo gabadha ka midi. Waa sababta ay keeneen markaas inay fasaadku faafiyaan, inay waxa gabadha arki maysid nin kabtiisu ay cidhib qudha leedahay. Maxaa ragga cidhibta kabta loo dhuubi waayey? Waxaa laga yaabaa inay kugu inaad programmed ku tahay, dee waa kab dumar. Maxaa kab dumar ka dhigay? Ila bini aadamku markii hore qof waliba kab dhulka saaran buu qaadan jiray. Maxaa tii dumarka loo fiiqee tii ragga loo fiiqi waayey? Weli ma isweydiisa. Yacni waxaa la rabaa gabadhu inaanay si balanced u soconin, inay dheeldheelido. Dheeldheeligaasaa ninku eegaya.
Ninku hadduu dheeldheeliyo waxba samayn maayo. Idan waxaa la rabaa kabtan yare fiiqani inay gabadhu u socoto qaab jidhkeedu aanu balanced noqonaynin, ay muuqan karto. Waxayn leenahay xataa kabta ragga iyo kabta dumarku hoostooda isku si looma sameeyo. Nin dhinacaaga marayo kabihiisu qadhow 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 leeyihin, weli miyaad maqashay? Gabadhe hadday streetka saddexaad maraysa, laakiin waad garanaysaa, dhagdhagdhagdhagdhag bay kabteedu leedahay. Kabta dumarka hoosteeda la adkeeya si ay u sanqadho. Idan gabadh kasta oo dhulka maraysa kabteedu dhow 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 bay leedahay. That means ana hunaak weeyaan, halkaan taagna soo jeesa weeyaan. Markay gadhow gadhowlayso markaaba waad garanaysaa inay gabadh tahay, waxa dhinacaaga ka sanqadhaya. Nin laga sanqadhin maayo kabihiisa. Idan dadkan ahlu fasaadkii way ku tafanuneen runtii waxaan siday u soo bandhigaan. Ilahay wuxuu ina leeyahay: walaa taqrabu zina, waar zinada dhammaanteed ha u dhowaanina. Iyada iyo waxa ku xeeran oo dhan inaynu ka fogaanno weeyaan. Walidaalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baycada baycatu nisaa ku caanbaxday. Haweenkaa waxa Ilaahay leeyay inaanay zinaysanin ballan ka qaad, inaanay zinaysanin, dawaacu zinaa la imanin, waxaa zinada dadka ugu yeedhayo dhan inaanay la imanin. Waana kii nebigu tilmaamayay haweenkaas. Laba kooxood buu nebigu sheego, uu yidhi: anigu maan arag, laakiin ummaddayday ka mid yihiin, jannadana urin maayaan urteeda, udugeeda xataa urin maayaan buu nebigu yidhi. Ragga markii la tilmaamayay kuwa qalbi adag oo dadka karbaasho wax torture gareeyaa nebigu sheegay, kuwa dadka garaaco oo tuma oo torture sameeya, kuwaas buu nebigu tilmaamaya inaanay jannada aakhire urinaynin. Idan ragga qalbi adayg iyo dagaal iyo rabshad baa lagu sifeeyey kuwoodii aan jannada urinaynin, oo asxaabu Abu Qurayb iyo wixii la mid ah. Kuwa dumarka waxaa lagu tilmaamay iyaga haween buu nebigu yidhi kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun. Haweenka markii iyaga la sifaynayey, rag iyo haweenba waa laba kooxood aan janno gelaynin, laakiin haweenka kooxdaa la yidhi uduga jannada ma uriyaan oo ma carafteedaba ma helaan, kooxdan la leeya dumar ka mid ah waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo iyagu weecsan oo ragga weeciya oo maro huwan oo haddana qaawan ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Waa kaasiya caariya, imaa kaasiya inay maro gashan tahay laakiin caariyatan can alakhlaaq ay tahay oo afxumada iyo dhaqanxumada ay wax ku soo jiidayso, amase inuu jidhkeeduba yahay kaasiyatun caariya, mid waxna gashan haddana qaawan. Waa aragteenoo kooxahan dumarka iyo dharkooda stylekiisa, dharka ragga loo tolo oo dhammi, gaal iyo muslimba, min halkaasaa la bakhtiyaa ilaa iyo labada cagood buu qarsooyi, soo maaha? Ama suudh u xidh ama qamiis u xidh ama waxa doonto u xidh, ninka halkaa laga bilaabo ilaa lugaha way u qariyaan, soocaynkaa maaha? Meel kastoo style kastoo ninoo la soo bandhigo, sida normalka lagu yaqaana waxa weeyaan in maxay ninka mara asturan loo xidho. Haweenka stylekooda waa sidee? Haweenka waxa weeyaan style engineerkaasi wuxuu u fakaraa gabadh kastaa halkay u qurux badantahay in la soo bandhigi karo. Qofka bini aadamkii ma dhammaystirna, rag iyo dumartoona, qofba meel buu u qurux badan yihi. Tu naasa u qurux badan, tu calool u qurux badan, tu luqun u qurux badan, tu beer u qurux badan. Mid walba halkay u qurux badantahay designa inay qaawin kartaa loo sameeya. Mara dacalkaa ka bannaan, mid halka naas ka bannaan, mid laabta ka bannaan, mid beerka ka bannaan, mid bawdiyaha ka bannaan, mid addimadu bannaan tahay. Waa inan waliba halkii lafaheeda ka dhalaalaysa inay dabadda soo dhigto. Idan kulluha waa asxaabu fasaad. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamaya markaa haweenku inaanay zinaysanin. Walaa yaqtulna awlaadahunna. Baycadan waxaa ka mid ahaa inaanay carruurtooda dilin, carruurtooda inaanay dilin, oo ama wa'digii ha ahaato la xabaalnololinayey ama farsamadan cusub ah ilmo uurka ku jira in la soo tuuro ahaato, laa yajuus. Baycaduu nebigu haweenka ka qaaday waxaa ka mid ah inaan carruurta la laynin. Ilmo uur galay lama soo ridi karo. Ilmo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ee uur galay lama soo ridi karo. Ilaahayna waxyaabuhu kala dardaarmay bay ka mid tahay haweenkaasi inaanay carruurtooda laynin.
Markaase haddana waxaa la sii raaciya walaa yaftariinahu, inaanay been abuuranin, buhtaan, been abuurad, bayna aydiihinna wa arjulihinna. Been abuuradku ama been abuurad hadala ha ahaado iyo buhtaan qof laga samaynayo, ama jamhuur almufasiriin siday ku fasirayaan ha ahaado been abuurad ku saabsan ilmo laqiita, yacnii ilmo aanay dhalinoo intay soo qaadda ninkeeda ay tidhaahdaa innagaa dhallay, ama ilmo zina ah oo aan ninkeedu ka dhalin oo ay tidhaahdo waa carruurtu ka mid yahay oo adaa dhalay. Mid kastaba ha noqotee, carruurta inaan la dilin baa Alle subxaana wa tacaala ballan lagaga qaadaya. Carruurta dilkeedu jaahiliyadii horena way samayn jirtay, oo waxaa laga yaabaa markaa iminka taariikhda aragtaan inaa yaqyaqsootaan oo tidhaahdaan qof nooloo soconayuun intuu aabbihii soo qabta ama hooyadii soo qabataabaa xabaal lagu ridi jiray oo lagu aasi jiray. Dadkan xaggay naxariistu ka tagtay? Laakiin kan iminkiiba waa xabaal nololis. Ilmo uurka ku jira oo nool oo dhaqdhaqaaqaya oo bini aadamah ayaa inta dhakhtarka la tago ayaa bahal birasite loo geynaya. Alle dhakhtar baan ahay. Dhakhtar maaha, waa jazaar, waa kan xoolaha gowraco kale. Dhakhtarnimo maaha qof bini aadamo inta maqas loo qaato kolna lug yar la soo gooyo halkan la soo dhigo, dheg yar la soo jaro halkan la soo dhigo. Waxa uu samaynaya waa qof bini aadamah ayaa maqas inta la geeyo marna madaxa la soo goynaya dabadda la soo saaraya, marna jeeniga yar dibadda la soo dhigaya, marna lugta yar dibadda la soo dhigaya. Markaasaa lagu leeya waa abortion, oo gabadhu miyaanay xaq u lahayn inay wax iska inay ilmaha iska soo saarto? Is that logic? Ma waxa macquula qof bini aadama in la googooyo oo haddana la yidhahdo waa xaq qof bini aadam oo kale leeyahy? Maxaa u dhaxeeya ilmuhu 6 bilood, 7 bilood markuu yahay in la soo rido iyo hadduu dabadda u soo dhacba inay islaantu cunaha ku dhegtoo bakhtiiso? Markuu soo baxo haddii la bakhtiyo waxay ku odhanayaan qaanuunkaa qabanayo, qof baa la dilay. Laakiin markuu halkan ku yaro qarsoon yahay, haddii kolba lug la soo jaro qaanuunku qaban maayo. Waa dullinimo kale, waa isla noocii uun. Laakiin caqligan bini aadamku waa wax aad u yar, waa angle-ka wax laga tuso. Caqliga bini aadamku gebigiisuba waa angle-ka view-ga wax lagaa tuso uun. Kii horena view-gay kuu tuseen waxa weeya view aad u fool xun oo ah qof nooloo la xabaal nololiyey. Kanna waa view xorriyada baa lagaa tusay. Gabadhu miyaanay xor ahayn? Miyaanay xaq u lahayn inay nafteeda bastangarayso, iyadu go'aansato? Miyaanay xaq u lahayn waxa caloosheeda ku jira inay iyadu ka taliso? Angle yaroo kalaa lagaa tusay, laakiin laguma tusin qofka nool xuquuqdiisa meesha ku jira. Qofkan isagu meesha ku jira xaqiisa waa lagaa qariyey. Idan Ilaahay wuxuu ballankuu nebigu ka qaadayey haweenka, Alla iyo rasuulkiisuba ballanka ka qaadeen, waxaa ka mid ah walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda inaanay laynin, ama mid daba jooga ha ahaado ama mid uur ku jira ha ahaado, gaajo iyo baqatoona inaan loo dilin. Ilaahay baa dadka arsaaqa, Ilaahay baa dadka arsaaqay, taa ogsoonaada. Bashar batay iyo bashar yaraaday waa falsafad oday yaroo masiixii dunida ku soo kordhiyey oo wadaad ahaan jiray, wadaad dhaqaalayahan oo Kristan oo Ingiriis oo la yaqaanay. Falsafadii ayaa laynoo buunbuuniyo, laga dhigay basharku inuu baaba'ayo. Ilaahay baa kownkan ugu talagalay, waqadara fiiha aqwaataha, inta dad ku nool Ilaahay baa quudkoodana ku udeeliyey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kullama bini aadamku baahidiisu ay korodhaba oo dadku soo tiro bataanba, Ilaahay futuuxaad cilmigii u furayo, qaab cusub ay waxu beeri karaan ama wax u soo saari karaan. Tiradu markay badataba way cusub baa Alla furaa subxaana wa tacaala ee bini aadamku uu noolaan karo. Waxaa laga yaabaa 1 hektar waagii hore inta laga beeri jiray maanta in laga beero Oslaba in ku filan, sababtuna ay tahay un futuuxaadka cilmiga ee Ilaahay bini aadamka u furay. Idan wasaa'ishu siday doonta ha u korto, Ilaahay baa ballan qaaday waqadara fiiha aqwaataha, meesha lagu nool yahay quudkeedu inuu yaallo. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeya walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda ayay dilin, yaanay been abuuranin baa Ilaahay leeyahay haweenku, oo ilmo aanu ninku dhalin ama aanay dhalin yay ubadkeeda ku darin. Ilmo aanay dhalin waa laqiit ay soo qaadatay. Qof bini aadama in la soo qaadoo la koriyaa diinta waa ka mid, laakiin in loo nisbo sheegtaa baan ka mid ahayn. Yacni qof inaad ka naxdo ilmo la tuuray intaad soo qaadda inaad koriso waa wanaag aad samaynayso, waa khayr, laakiin ha ku abtirinin oo cid aan dhalin ha ku nisbaynin oo ha ku tirinin. Ama laqiit ha noqdo ama waladu zina ha noqdee, Iftiraagaana inaanay la imanin. Walaa yacsiinaka fii macruuf baa Ilaahay yidhi. Samana waxa samaha loo yaqaano dhammaantii inaanay kugu caasinin. Walaa yacsiinaka waa ku fillayd, laakiin waxaa kaloo la ogaya nebigu macruuf mooyaane inaanu xumabadee dadka farin. Waxa uu faroo dhammi inay wanaagun yihiin. Saa daraaddeed baa layska itlaaqoo la yidhi walaa yacsiinaka fii macruufin, samahana inaanay kugu caasinanin ballan ka qaad. Samuhu marka hore waa samo oo dhan, waa mutlaq. Culammada qaarkood sida Saciid ibnulmusayib oo kale wuxuu ku fasirayey waa inaanay wejiga dhirdhirbaaxin oo jeebabka ama marada jeexjeexin oo balaayo aanay u yeedhanoo hoogayay ba'ayay odhannin oo timaha faydfaydin buu leeyahy. Yacnii haweenku marka beladu qabsato ee ama cidi ka dhimato ama mashaakil ku dhaco, waxaa caan ahayd inay markaasi isdhirdhirbaaxdo, hoogayay jabayay ba'ayay iyadoo leh, dabeetana ama ay maryaha dildillaaciso, masarka yar intay tuurto timaha midhbo meel eego. Waxaasoo dhamme oo waa dhaqan xumo islaamku uu diidan yahay. Oo waa kii niyaaxadu arbacan min amri aljaahiliya buu nebigu afar jaahiliyaday ka tirsantay, haddana dadku dayn maayaan buu tilmaamayay. Afartaa waxaa ka mid ahaa niyaaxadaas. Walidalik buu Qataada wuxuu leeyahay walaa yacsinaka fii macruufin waa walaa yanuxna. Ballankan markuu ka qaaday Umu Cataya baa nebiga tidhi baycan la gelaya. Waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiya waxaan rabaa inaan bayco kula galo, laakiin markay aragtay nebiga oo haweenka masaladan u diidaya waxay tidhi gabadh baa jirtay berigii jaahiliyada, ina imra'atan ascadatnii fi ljaahiliya faadhabu fausciduhaa bay tidhi. Gabadh baa jirtay berigii jaahiliyada aad iigu hiilisay bay tidhi oo si fiican ii gashay. Haweenkii carbeed waxay isticmaali jireen marka haweenay cidi ka dhimato ama caynkaa, kooxda kale intay u timaaday la baroordiiqaanoo la baroortaan, mid aan lagaba dhiman baa iyana ba'ayay jabayay ka dhinac odhanaysaa oo marada tuuraysa oo isjeexjeexaysa caynkaa. Marka taloo lala ba'ee lala jabaa waxay tirsanaysay in wax fiican loo qabtay. Markaa beriga iyadoona musiiba ku dhacdo waxaa laga rabaa maxay? Iyana intay tagtay inay ba'ayay jabayay idinka abaalguddo oo intiin leeg tidhaahdo. Waxay ku tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo haweenay baa dee gacantaa igu leh ee iminka baycada kula geli maaye aan noqdo oo qoladii ku soo taageero oohintii, dabeetana markaasi aan kula bayco galo. Sidii baan yeelay bay tidhi. Qaala idhab faascadiiha buu ku yidhi, iga tagde hadday aad abaal samaynayso. Markaa tii baan la soo baroortay bay leedo, kadib baan soo noqday. Fabaayactu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam calaa an laa nanuux. Markaasaan bayca nebiga kula galay bay tidhi inaanan baroor dambe iyo waxaan dib loo samayn doonin ee aan waxaan ka joogsan doono. Sida daraaddeed nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ballamadu haweenkaasi la gelaya waxaa ka mid ahaa arrimaha aynu soo sheegnay oo dhan, oo ama qayladan ha noqoto. Waata Umayma bintu Ruqayqaba waxay leedahay nebigaan umi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh anigoo raba inaan islaamka kula bayctamo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ubaayicuki cala an laa tushrikii billahi shay'a walaa tasriqii walaa tazni walaa taqtulii waladak walaa taatiina bibuhtaanin taftariinahu bayna yadayki warijlayk walaa tanuuxii walaa tabarujii tabaruja aljaahiliyati aluula. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya, Sheekh Ilalbani iyo Shaakirbana waa saxiix bay leeyihin. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markay tidhi waxaan rabaa inaan islaamnimo kugula beectamo, waxaan ballan kugula gelayaa buu nebigu yidhi inaad shirki la iman oo aanad zinaysanin oo aanad ilmo dilin oo aanad been abuuradkaa la imanin oo aanad niyaaxa iyo jabayay ba'ayaydaa inaad joojiso oo aanad isu soo bandhigin sidii dumarka jaahiliyadu isu soo bandhigi jireen ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ballan kula galay. Ballankaa hadday oofiyaan haweenku, Ilaahay wuxuu nebiga ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh fabaayichunna, ballankaa la gal, wastakfir lahunna Allah, Ilaahayna dembidhaaf weydii. Waa wixii ka dhacdhacay, waa bini aadama kolay qusuur lagama waaye, Ilaahay dembidhaaf weydii. Ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii dembidhaaf badan. Waxaan ku soo koobaynaa markaas Baycadan ku caanbaxday baycatu nisaa, oo aynu nidhi rag iyo dumarba nebigu wuu ka qaaday, laakiin Qur-aanku si gaara haweenkii mu'minaadka ee muhaajiraadkaabuu ugu tilmaamay. Waa bayca sheegaysa nawaahida ugu waaweyn ee Islaamka agtiisa macruufkaa qayb ka mid ah, oo loo tilmaamayo qofka muslimkii inuu heshiiskaasi Nebi Muxamed la galo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ah inuu manhiyaadkaasi ka fogaado oo uu ka dheeraado. Kadib buu rajaynayaa qofkaasi muslimkaahi Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaafkiisa iyo waxaasi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu ugu yaboohayo. Waxaan rajaynayaa wakhtigii inuu intaas kaga egyahay. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.